Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacadiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in ay faraxsan tahay, maadaama uu hortaagan yahay xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, dhakhtarka dhimirka ee Soomaaliya, oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dhobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dhobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u daayar, la guursaday iyadoo 13 sane jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadu waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawaday u soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaahanu mahad celinaynaa.